Rasuuli illaahi, ama bacd. Ilaahay subxana wa tacaala waa mahadsan. Kadib mahadda Alle subxaana wa tacaala, sheekha masjidka iyo ragga kale oo culimmada ay la shaqeynaya iyo xuduurka jamaacada masjidka waa mahadsan yihiin soo dhoweynta. Wacdigii waa naloo dhameeyey. Waxaa kaloo ahmiyadda dowladdu ay leedahay iyo waxa lagu qaadayana iyana mashaayikhdu waa inoo caddeeyeen. Waxa kaliya oo inoo haray waxa weeye hadda inaanu ka soo qayb galno. Runtii risaaladan hadda lagu soo aruuriyey saddexda risaale ee la akhrinayo baan hadda fiirfiirinay. Aad bay muhim u tahay, aad bay muhim u tahay. Saddex risaale lagu soo aruuriyey, midi waa caqiido oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofka la baraya, Rabbigu uu caabudayey subxaanah bay baraysaa. Midda labaadna waxa weeye waa salaadii, qofku see u tukanaya baa la baraya. Salaadii waa sifatu salaati nabiyi, talkhiis sifatu salaati nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu tukan jiray, Allahu akbarta laga bilaabo ilaa uu ka baxo inta u dhaxaysaa qofkii la baraya. Dee salaaduna barashay u baahan taha, walaalayaal. Waxaan arki jiray maaha, taqliid maaha, aad bay iyaduna muhiim u tahay. Waxaa iyaduna cajiiba risaalada saddexaad baa risaale iyaduna aada cajiiba u ah oo waa akhlaaqdii. Hadda intaan meesha fadhiya dhammaanteed waaba akhriya, aad bay u kooban tahay. Waxaa cajiiba sida sheikha Ibnu Caqiil, imaamkii weynaa ee aimada muslimiinta ka mid aha, Ibnu Caqiil, uu soo arooriyey dhaqanka qofka islaamka laga rabo markuu qof islaama la kulmo, dad sheekaysanaya hadduu yimaado, guri hadduu soo gelayo, haddii uu waxa la yidhaahdo masaajid joogo, hadduu cunto cunayo, akhlaaqdii oo dhanba iyo aadaabtii oo dhan qof yar iyo qof weynba u baahan yahay buu kusoo kooba halkaa. Aad bay marka muhim tahay rasaa'ilkan. Waxaad moodaa xusnul ikhtiyaarka la isku dhaafay, moogta in si wanaagsan wax loo soo doorto. Dadku waxay u baahan yihiin runtii waa rasaa'ilkan in lagu celceliyay u baahan yihiin. Waa baahida meesha ummaddu ka bugtay weeye, caqiidadoodii iyo salaadoodii iyo akhlaaqdoodii weeye. Waxaa la rabaa markaa dee in naloo sheego, ay sheegaan meesha xaggee la iska qoraya. Tan lagama hari karee, meesha la iska qorahayo oo la imaanayo, ardadu ay iska qorahayaan oo la iska diiwaangelinayo, waalidiintuna inay sukeenaan qof kasta ilmihiisa isagoo gacanta ku wada. Waxaa lagu baraya akhlaaqdii baa lagu baraya. Hadda maxaa dadkii waa yaaban yihin, dhalinyartii akhlaaqdoodii baa laga yaaban yihin. Waa iscaayayaan, waa iswaalid caayayaan, waa islacnadayaan, waa isdilayaan, waxbay xadayaan, waa iska hadlayaan, waa iska buuqayaan. Wax ay samaynayaan oo dhan wax aad xun weeye. Markaad soo dhex maraysa, hadday kubad ciyaarayaan, hadday bannaan isugu yimaadaan, akhlaaqdii baa dhuntay. Akhlaaqdiiba marka baa la hagaajinaya. Aan ka soo qayb qaado si mugle in loo yimaado duruus kuwaan weeye. Waxa in anfacaya duruusta in anfacayso, sheeka in anfici mayso, mabadaalo kalena in anfici mayso, tan weeye. Waxaad kaloo ogaataan ilmuhu diin buu kugu anfacaya. Wuxuu doona ha noqdo, doctor hadduu noqdo uusan diin lahayn, waxaad u tahay ma yaqaan, waxa isu tihiin ma yaqaan. Haddii uu yahay professor, haddii uu yahay injineer, haddii uu yahay ra'iis, haddaa uusan diin baran, laakiin hadduu diin barto, wuxuu doona ha noqdee, de wuxuu yaqaanaa waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyahu wabilwaalidayni ixsaana. Hadalku waa gaaban yahay, waqtiguna waqti kulul weeye oo laqada tegayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aanu nimaadno dhammaanteen aanu ka faa'iidaysano dowladda. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.